Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhegeystayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Magacaygu waa Maxamuud Bile Ismaaciil Joker. Maanta waxaan idiin wadnaa wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Sakariye Saciid Cumar Hagarlaawe oo muddo kusoo jiray bahda waxbarashada dalka, iminkana ah aasaasaha iyo macalinka Hagarlaawe Academy, oo ah akademiyad lagu barto suuqa sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex. Ugu horreyntii, Ustaad Sakariye, kusoo dhawow wareysigan gaarka ah maanta ka qaadan.
Maxamuud walaal, aada u dhowda, aadaad u mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka. Waadna ku mahadsan tahay inaa igu soo booqato xafiiskaygii, waraysigana aad iisoo bandhigtay inaa iga duubtid. Marka aadan kuusoo dhaweynaya, soo dhowow.
Aadaa u mahadsan tahay, Ustaad Hagarlaawe. Maanta farxad gaara bay tahay inaan wareysigan kula yeesho oo aan ka qaado anna. Ugu horreyntii, su-aasheeda koowaad ee wareysiga haddii aan ku weydiiyo, bal aniga iyo dadweynaha ina dhegeysanayaba waxaa noo faahfaahisaa oo noo taabataa xoogaa educational backgroundkaaga.
Horta Joker, oo aada u mahadsan tahay. Magacaygu waa Sakariya Siciid Cumar. Waxaan ku magac dheerahay Hagarlaawe. Akademiyadda magaceeduna waa halka uu ka yimi, Hagarlaawe Academy. Educational backgroundkayga markaan dib u eego ama dib u milicsado, dugsi hoose, dhexe iyo sareba waan soo dhameeyey. Jaamacaddii Camuud ee ku taalay Boorame ayaan muddo 4 gu u fadhiyey inaan physics iyo mathka barto qeybta educationka, oo ahayd jaamacad aad u cajiiba. Inta u badanna waayaha noloshayda ama aqoontayda ama khibradayda ama aragtidaydu ay meesha isku beddeshay baan dhihi karaa waa Boorame. Intaa kadib 4 gu oo kale haddana waxaan ku jiray wax dhigista dugsiga sare iyo, ma garanaysaa, in ardada maadadii xisaabta ahayd aan ku shaqeeyo baro. Physics baa jirteen, isaga inta u badan kuma shaqeyn labadii sano u horreysay marka laga yimaado. Intaa kadib markan 4 gu ku jiray, afartaa gu aan waxbarashada dhigayay, labadii gu oo dambe aad waxaan u raadinayay niyo caalamka financiga ama lacagaha, economiga. Waxaa xusid mudan inaan buug badan iskay u bartay economy ah, maadaama xilliga aan shaqaynayay jaamacadna aanan ka gaari karin inaan galo oo kale, oo labada gelinba aan shaqaynayay, gelin aan anigu nafteeda wax baranayay. Buugta aan akhriyey waxaa ka mid ah microeconomicska iyo macroeconomicska oo ah furaha dhaqaalaha, oo weliba buugga macroeconomicska oo la dhaho Gregory Mankiw uu qoray baan aad ugu raaxaystay, muddo badanna aan goobayay akhrinayeyna. Ugu dambeyntii waxaa hirgashay inaan suuqii wax badan ka fahmo caalamka iyo lacagta ama sayniska iyo lacagta, sayniska lacagta sida u shaqeeyo aan wax badan ka fahmo. Taasaa keentay marka inaan suuqii forex iyo hawlihiisii iyo soo galo. Marka educational backgroundkaygu intaas weeye un. Kolley wax faahfaahin intaa ka badan mar dambaan gadaal ka sheegi doonaa haddii Eebe ka dhigo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Ustaad Hagarlaawe. Haddii aan ku weydiiyo su-aasheeda labaad ee wareysigan, bal haddii aan noo faahfaahiso aniga iyo dhegeystayaasha ina dhegeysanayaba, waa maxay forex? Suuqa forexku muxuu yahay?
Maxamuud, aad u mahadsan tahay ama Jokero. Nihow, forex horta waa magac weyn, waa magac aad u da' weyn. Si laakiin simple ah waxaan ku sheegi karnaa waa sarifka lacagaha qalaad oo foreign exchange bay u taagan tahay forex kelmadaasi. Marka waa in lacag lagu sarrifo lacag kale ama laba lacagood la isku bedelo, tusaale ahaan euro iyo US dollar inaad isku bedeshid. Qaabka aad wax isugu bedelaysidna maaha inaad dee qasnad sidii hore, waagii hore oo shilin Soomaali oo kale ugu jiro aad dollar ku bedesho ama dollarkii kaa bedeshid aanay ahayne, uu waxani ka dhacay transactionkani uu ka dhacay waxa loo yaqaano platforms gaar ah oo waxaan loogu talagalay. Marka waxaan ku koobi karaa forex inuu yahay suuqa sarifka lacagaha qalaad. Magaca forex aad baa loo dilay marka Soomaali dhexdeeda la joogo, waana laga cabsadaa inta u badan, oo caqabadaha gadaal aan ka sheegi doono bay ka mid tahay, oo ummadaha lagu baadhay oo liyi forex baanu naqaanaa idin baraynaa ama forex baanu naqaanaa oo ku shaqaynaynaa oo lacag keena. Marka ummaddii sas badan ay ka qabtaa forex, laakiin forex simply waa sarifka lacagaha qalaad. Adduunka inta currency jirto oo lacagi jirto oo waddan kasta oo lacagtiisa gaarka a leeyahay, forex wuu jiri doonaa. Simplyna waa laba lacagood oo kala duwan aad isku sariftid.
Waxaan filayaa in dhegeystayaashu ay aad u dhuuxeen forex iyo waxa uu yahayba. Intaa kadib, Master Hagarlaawe, muddo intee leeg baa ku jirtay forex, suuqa forexka?
Walla horta forex san sheegnay wuu guda ballaaran yahay, inta loo yaqaanana wuu ka wen yahay. Forex maaha chart intii la barto ama candle la barto ama structure la barto, strategy la barto lagu shaqayn karo ma aha. Inta badan waa lagu shaqayn karaa, laakiin wuu ka guda wen yahay. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, labada kun iyo 2018kii simply baan bilaabay research inaan ku sameeyo forex. Researchkana forex kuma sameynayna markii hore, economiga iyo caalamka dhaqaalaha ayaan ku sameynay. Forex mar dambe ayaan maqli doonaa. Marka economiga aan ku sameynayay, aan markii hore xaqiiqatan aad u jeclaa, ayaa waxay keentay inaan markii dambe ay forexiska iyo xagga ay hurido. Marka simple waxaan dhihi karaa forex markaan toos u bilaabay suuqan way fogeyd, haddana way dhoweyd. Way fogeyd oo waxyaalo la tacalluqa sida financiga iyo managementiga lacagta iyo money decisionska iyo waxyaalahaas aan baranayay, iska isu barayay xilliga forex lasoo gaaro. Laakiin ma I think ma fogeyn si markaanu eegno caawa aan muuqaalkan duubayno ama warbixintan aan ku dhiibayo. Waxaan u malaynayaa waa muddo 3 gu ah, yeah, 3 gu weeye, 3 sano I mean. Marka I think intaasaan ku dhex jiray, habeenii maalin ku dhex jiray, marra aanan ka fogaan. Waka soo dhow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Hagarlaawe. Waxaa noo sheegtay inaa muddo 3 gu ah kusoo jirtay suuqa lacagaha qalaad ee loo yaqaano forexka. Marka su-aashan aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: ma jirtaa cid kuu soo bandhigtay aragtida ah forex oo kugula talisay ama kuu sheegtay inaad ku biirtid?
Nihow, horta waxaa dhacday 2019, I think bay ahayd. Marka nin saaxiibkaa mar ii yimi, business baan ku jirnay. Sidoo kale waxaanu ahayn macallimiin oo iskool baan ka wada shaqayn jirnay. Macallimiinta ama dadka isku xirfadda ahna sida caadiga ah waxa ay group bay noqdaan oo way sheekaystaan, waxyaalo badan isu bandhigaan, waayaha nolosha iyo wixii business ah, wixii fursad ah, caqabadaha ragga soo food saara badankooda way ka sheekaystaan. Marka anagoo caqabadaha ka sheekaysanana ayaa maalin maalmaha kamid ah nin saaxiibkaya aan aad u jeclahay, aad u ixtiraamo, wax badan ayna dhex yaalaan xaqiiqatan, macalinkaygana aan ku dhaho, mentorkaygana aan ugu waco, ayaa wuxuu waa xasuustaayo hadda ka hor baa waxa dhacday. Intaan horta u gudagelin baan businesska iyo waxaas isku dardarsaday xoogaa. Waa garanaysaa saaxiibka markaad la sheekeynaysid, lacagaha aad faa'idi doontid ama bisha waxa kuusoo xiroonaya dhowr meelood markaa isku dardartid baad u sheegaysaa. Lacag yar baan u sheegay. Lacagta yarna waxay ahayd in aan iri, "Nihow, bishii malaha intaasaan filaya inaan helo." Wixii niyo caalamka waxaas waxba kama aha, maalina lagu shaqeeya. Barnaamijkaas baan ogaaday oo forex baa la dhahaa. Bal nihow, researchka waa kugu ogaa oo inta u badan nin ingiliishida wax ku baara baan ahay, ingiriisideyda oo aan dee dibloomooyin badan iyo waxyaala waqti badan gashay awgeed oo fiicnayd bino. Barnaamijka bal xog badan inuu ka raadi, Soomaali dhexdeeda anaa wax ka raadinayo, adna intaa ka raadin karta caalamka wax ka raadi. Barnaamijkii markuu saa igu soo dhacay, xaaskayga quruxda badan ayaa iyadana aan u bandhigay. Waxaan barnaamijkaasaa jira, research aan ku samaynaya, qof aad u caqli badan, aad u research samaysa ah. Marka waxay igu sii dhiirigelisay inaan barnaamijkii hore u sii galo oo aan raadiyo. Markaan raadiyo, waa xasuustaa dhowr habeen iyo dhowr maalmood, dhowrkoodii maalmood waxaa ku jiray inaan waa maxay forex, what's forex, and xataa carabi aan ku raadiyey, xataa englishi, waxyaalo badan, xog badan markaan helay ayaa ninka saaxiibkaya markii dambe u yiri, "Okay, waa soo helay." Week bay igu qaadatay inaan wax badan kasoo fahmo suuqan iyo sida u shaqeeyo. Marka I think saasay ahayd. Ninkaa saaxiibkaya iyo gabadha xaaskayga oo aad igu sii dhiirigelisay ayaa mahaddaa leh, Ilaahay ka sukow.
Hagarlaawe ustaad, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa labada qofna waa laba qofood dee saaxiibka oo kugu dhow iyo marwadaada oo xaaskaaga. Talo fiican iyo waxaan oran karnaa waxay ku siiyeen waddo fiican oo maanta haysid. Marka haddii aan wareysigeena usoo laabto, Hagarlaawe, waa sidaa hore usoo sheegtay, forex marka la leeyahay bulshada Soomaaliyeed didmo weyn bay ka qabaan, oo runta saa sheegtay magaca forexna waa lagu dhex dilay. Marka adigu xaggee baa ka baratay forex? Mar haddii Soomaalidii dadna lagu dhacay, dad saasoo kale magacii loogu maga dhex dilay, xaggee baa adigu cilmigan waa ka baratay?
Wallahi Jokerow, anigu markasta waxaan ahaa nin research sameeya. Markii u horreysay akademiyadaha Soomaaliyeed aan galay, mid aanan gelin waraysi horena, I mean, waa muuqaal hore baan kaga sheekeeyey oo YouTube-kan Saki Hagarlaawe ku jira. Marka akademiyadaha Soomaaliyeed oo dhan waan maray. Marka hadba mid uun baan gelayay. Marka wax ii shaqayn waayaan, mid kalean aadayay. 3 bilood, 5 bilood, 6 bilood, hadba intay noqotay baan ku jiray. I don't think akademiyad inay jirto aan magacayga laga soo helay. Simple waa intaa. Waayo waxbarashada aad baan u jeclaa. Sidoo kale aadna waxaan ahaa qof aggressive ah. Koorsada la ii dhiibo ama aan markaan gato oo kale, waxaan jeclaa inaan one week gudihii aan kusoo afjaro. Xataa waxaa laga yaabaa inaan habeenno dhan usoo jeedayay sidii waxaan aan u fahmi lahaa, ugu celcelin lahaa. Weligina cashar aanan fahmin oo kale maan baas garayn. Marka maybe waa la dhihi karaa waa yara degdegayey, laakiin inta u badan wax kastoo aan macna ii sameynayn waa ka tegey. Waayo waxaan ogaa mar walba suuqan inay lacag badan ku jirto, lacag badan ay dhex taallo. Waayo researchkayga iyo wacaalkaygaba aad u badnaa. Taas waxay iga dhigaysay inaan hal meel ku qancayn oo aan lahaa mar walba warbal wixii intii la dhihi lahaa aqoonaa kaa dhiman aad ku marmarsiyoon lahayd, bal horta wada mar. Marka akaademiyad kastana waxaan u malaynaya magacayga waa laga soo helaya haddii research dib loogu sameeyo. Intaa kadib waa ii shaqayn waayeen, waxyaalo badan ii shaqayn waayey. Waayo inta u badanna waad garanaysaa oo marka, saaxiibkay, lagu dhaho barnaamijka qabo, ciddii qabatay waxa ay ka gaadhayna aad arkaysid, wuu ka duwan yahay marka lagu dhaho barnaamijka baro ama ku shaqee, ciddii waxaan ku baraysayna natiijada ka gaadhay ay kaa qarinayso. Run iyo been waxay noqoto, khasaare iyo faa'iido waxay noqoto. Marka adiga ardayga ah inta u badan waa niyad jabaysaa, waayo markaa ma jirin qof Soomaaliyeed ama akaademiyad Soomaaliyeed oo qof siin karta wax reality ah, wax run ah. Qof kasta chart waa soo duubi karaa, muuqaal waa soo duubi karaa, laakiin wixii in aad ku shaqaysanaysid, ardadaada aad ku dhiirigelisid, waxay u baahan tahay wax xaqiiqatan aad u weyn. Anna ma arkin wax dhiirigelin. Heer waxaan gaaray aan raadiyo magaalooyinka qaar aan ugu safro hebel la iigu sheegay inuu barnaamijka ku jiro, lacagna ka sameeyey. Aan safar dheer u galay. Marka kolley safar aad u dheer buu ahaa, aad u caqabad badan, soo jeed badan, dadaal badan. Ugu dambeyntii Raja Bakistan la dhaho oo Forex Family ah ahaa oo Market Fluid hadda samaystay, dhowaan samaystay, ayaan ku biiray xertiisii iyo tiimkiisii. Inuu halkaasoo aan aqoon aad u fara badan ka helay. Aqoonta waxa ka weyneyd waxaan ka helay waxay ahayd inuu gacan qabasho joogto ah every single day. Waayo marka mentor aad leedahay ku haga, maalin kasta kusoo hor fadhiisanayo, ku dhahaya, "Nihow, listen to me, intanaan qabtay, intanaan khasaaray, tradekaasaan khasaaray waana manage garay, tradekaasaan faa'iiday, intaasaan ka sameeyey." Wax aad u cajiiba xaqiiqatan. Waxaad ogaanaysaa inaan adiga waxa weeye wax kaa dhima inaanay jirin, ee ay keliya wax kastoo khaldama haddaa khasaartidna ay naftaada tahay, haddaa faa'iididna adigu aa u dadaashay, haddaa akoonkaaga qarxisidna adiga aad tahay, haddaa soo forex wax ka shaqaysan weydidna ay adiga tahay baad ogaanaysaa. Anigana xilligaa aan ogaaday, waana akaademiyadii aan xaqiiqatan aadka ugu tanaaday, naftaydu isku beddeshay. Keligii maahane, xataa arday Soomaaliyeed aad u fara badan oo ilaa 600 kor u dhaafaya aan cilmigii usoo gudbiyey muddo kooban oo 10 bilood gudahood ah. Marka arrin cajiiba bay kole xaqiiqatan ahayd. Marka meesha inta u badan aan wax ka bartay Forex Family bay ahayd.
Waxaan filayaa in dhegeystayaashu ay aada uga fahmeen meeshaa wax kusoo baratay oo dhanka forexka ah. Hagarlaawo, haddii aan ku weydiiyo su-aashaydan, imisa bay kugu qaadatay inaad ku samayso lacag suuqa forex dhexdiisa?
Wala horta forex wuu dhib badan yahay. Aniga markii horreysay dhib badan baa heshay, dhalinyar Soomaalida badan way heshay. Haddeertadaa aan kula hadlaayo, maalin kasta dhalinyar baa isoo gaadha ii sheegaysa 4 years inay ku jiraan, xataa aniga iga horreeyay, weli wax lacag kaga ay ku khasaaraan ma ogi aan lacag ka helin. Dhibtaas ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarta Soomaaliyeed badankooda haysatay, dhammaantood ma dhahayo, badankooda haysatay, aniga way igu soo dhacday. Waana heerkii u horreeyey ee isgedgediga badnaa, ee soo jeedka badnaa, ee I think aan u malaynay ugu khasaaraha badnaa ee ugu niyad jabka badnaa ayay ahayd. Marka inaan profitable trader noqdo, I think waxay igu qaadatay wax ka badan sanad. Sanad kolley way ka badnay. Hadda last 2 years waa profitable baan ahay, laakiin sanad way gaaraysay, sanad way ka badnay xoogaa dhow, few months baa dheer ama laba ama saddex bay dheeraayeen.
Ustaad Hagarlaawe, su-aashaydan aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad furtay akademiyadan Hagarlaawe Academy aa ugu magac dartay oo naanaystaadu ay la socoto, in aad furtid akademiyad lagu barto suuqa sarifka lacagaha qalaad ee forex-ka oo ay bulshada Soomaaliyeed cilmigii aa baratay aa uga faa'iideysid, fikirkaas yaa lahaa? Ma fikir adiga kaa soo maaxday buu ahaa mise fikir sidii hore lagugula taliyay forex-ka oo kale meelo kale kaaga yimi ayuu ahaa?
Nihow, horta Hagarlaawe Academy dhismaheedii iyo bilowgeedii mid cajiiba buu ahaa. Marka Forex Family ku biiray oo xoogaa profitable noqday, inuu lacag la soo baxbaxay, xoogaa khasaarihii aan ka baxay, gacantu ii fadhiisatay, 6 bilood ku dhowaad aan wax waday, baan waxaan is iri, maadaama informationka intaa leega haysid kuna faa'iiday, ama isku dayda in asxaabtaada ka bilowdid. Asxaabtii marka aan forex ku wada jirnay ee meelaha kale ku silicsanayd ayaa waxaan isku dayay inaan u gudbiyo. Group baan noqonay, waxaan malay lix qof baanu ahayn, lix asxaabteeda, aniga iyo shan kale baanu ahayn. Waxaan niyahow, bal cilmigaas isku dayaya inaan idin gaadhsiiyo, ila eega wixiina idinkoo wata, waa aad buu u fudud yahay. And then waxaa dhacday Ilaahay amarkii inuu noo fududaado cilmigii, noo shaqeeyey, wixii wax interesting ay noqdeen, wada trade garayn jirnay, Zoom furan jirnay. And then markii dambe waxay noqotay inaan dhaho, okay, ideadii aniga oo habeen meel fadhiya ayaa waxay igu soo dhacday, nihow, waxaad haysaa waxaanay dadku hayn. Like xaqiiqda, Jokerow, qofku hadduu isagu aqoon intuu barto is aamino, waxa weeye bulshaduna way aamintaa. Waxaan dareemay oo aan ogaaday waxyaalaha igu jira ee dumuxaadka ee aqoonta ah ee runta ah in ummadda Soomaalida ay u baahan tahay. Marka markii horreysay Telegramka guud baan sameeyey. Telegramka markaan sameeyey baa waxaan ugu talagalay inaan bal arday intaanan arday qaadanba inaan horta isku dayo inaan wixii aan sameynayo faa'iidayo. 100-kiiga dollar maalinta samaysanayo, 50-ka dollar, 10K baan haystay, 10,000 oo dollar baan haystay markii aan soo gudbinayay payoutkayga, waxaan khasaaro, waxaan faa'iiday inaan soo bandhigo, asxaabta aan u sheego inay ciday la jecel yihiin u share garayaan, WhatsAppkayga aan ka bilaabo inaan ku xayeysiiyo, inaan courses ku xayeysiiyo and so on. Markii hore hal qof oo join ah, toddoba qof, 13 qof, ilaa hadda 3000 iyo dheeraad bay maraysaa. Marka waxaad arkaysaa inay arrin aad u cajiib ahayd fikirkeeda. Marka haddaan su-aashaada usoo laabto, fikirkeeda mid ani iga yimi buu ahaa. Mar walbana saaxiib qaali ah oo walaalkay oo saaxiibkay oo mentorkayga ah unbaa tashiga lahaa oo aan waxyaalo badan u bandhigayay oo aan la tashanayay, isna igu sii dhiirigeliyey. Ugu dambaynna waxay noqotay mid ka mid ah ama ta uguba fiican akademiyadaha Soomaaliya, iyadoo 10 bilood keliya jirta, xataa sanad aan u buuxsamin.
Ustaad Hagarlaawe, waxaa noo sheegtay in akademiyadda Hagarlaawe Academy ay tahay tan ugu horeysa ama tan uguba fiican, saa hadda ka dhawaajisay, akademiyadaha kale ee Soomaaliyeed. Marka maxaa kaga duwan tihiin baa lays oran karaa nidaamkiina iyo istiraatiijiyadiinuba akademiyadaha kale ee Soomaaliyeed ee hore u jiray ee lahaa dadka waxaan baraynaa suuqan? Maxaa kaga fiicnaateen oo ay kaga duwan tahay akademiyadiina?
Wallahi waa su-aal fiican. Eg, sidaa hore usoo sheegayba, qofku marka uu rabo inuu wax fahmo ama uu wax meel ka gaadho, waa inuu arkaa cid uga horreysay ama cidda wax baraysa ee mentorka u ah oo waxaan meel ka gaadhay. Anigu ta keliya aan sameeyey, horta dhowr qodob waaweyn baanu samaynay oo isbeddel ah akademiyada Soomaaliyeed aan hore u samayn, laakiin ta keliya aan samaynay ama aan sameeyey wuxuu ahaa bal horta inaan khasaarahaygana ardada u bandhigo, asxaabta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, faa'iidadeedana aan u bandhigo oo aan tuso suuqan inuu khatar badan yahay oo khasaare badan yahay oo laakiin lacag laga samayn karo. Aan tuso inaan bishii kala soo bixi karo intii aan shaqadayda yarayd iyo iskoolkaygii iyo meelihii aan markaa dambe ka maarmay aan kala soo bixi karayo anoo gurigayga joogo, miiskayga, kursigayga isu kay dul yaalaan, reerkayga iyo familkayga la jooga. Marka waxay noqotay horta arrintaas arrin cajiib ah. Xaqiiqatanna waa taa aan ku ammaananahay. Waxaan nahay akademiyadii ama aan ahay qofkii Soomaaliyeed oo horreeyey ee soo bandhigay akoonkiisa live-ka ah, soo bandhigay lacaguhu sameeyey, soo bandhigay. Maaha week week haddaan soo bandhigo oo kale waa nasiib oo kale la dhihi lahaa, bil waa nasiibaa la dhihi lahaa. Maaha week, 2 week, 3 week, 10 week, waxaasoo dhan maaha. 10 bilood bay ka badan tahay hadda inta aan soo bandhigaynay, weliba maalin walba aan soo bandhigaynay, week kasta aan soo bandhigaynay. Taas horta waa ta koowaad. Qodobka labaad ee isaguna cajiibka ah, unique ah, ee ummadda qof kastoona arkaa uu nagu aaminay, wax kale ma ahin.
Waa live streamska. Waxaan nahay akaademiyaddii u horreysay ama ciddii u horreysay ee intay suuqa ummadda Soomaaliyeed hor timaado ay tiraahdo: "War yaadhaheen, war dhalinyaro ama war asxaabtahay, lacagta halkaa maraysa ee GBP JPY, lacagta Ingiriiska iyo lacagta Japanese yen baan isku bedelaya ama isku sarrifaya. Waxaan rabaa inay lacagta pound ay strong ii noqoto, ta Japanna ay daciif tahay, structureka aan soo arkay iyo information hayo darteed. Sidaa darteed 30 minuteka, 30 daqiiqo gudahood waxaan qaadanayaa buydaas aan qaato ummadda Soomaaliyeed ama cid kastoo ay daawanayso horteeda. Kadibna aan dhaho halka hadduu gaaro risk management aan ku samaynaya. Lotka aan ku saaranahayna waad ujeedaa. Lot sizeka waxaa la contract size, lacagta loogu biiro. Qofkaan aqoon, qofkii yaqaanaan uu garanaya. Aan dhaho markii intaa gaadho baan lacagta secure garaysanaya, xiranaya one hour kadib, 10 minutes kadib, 15 minutes kadib. Xilligaan joogno waa New York, xilligaan joogno waa London, and so on. Wax kasta ay yihiin live. Live marka waxaan ka wadaa computerkayga baan share garaynaya, YouTubekan ku xiraya, kadibna waa simply adoo tableka ama miiska aan fadhiyo ila fadhiyo oo kale. Marka qof saa samayn kara wuu yaryahay. Taas waxay u baahan tahay aqoon aad u fara badan, waxay u baahan tahay kalsooni aad u fara badan, waxay u baahan tahay geesinimo aad u fara badan, waxay u baahan tahay mas-uuliyad aad u fara badan. Waa intaasoo qof, kumanaan qof aa ila qaadanaya tradeka. Sometimes mar way jirta aan dadku ila qaadan ama trade risk ah oo kale aan qaato, laakiin inta u badan arday aad u fara badan aa igu xiran, asxaab kaloo aad u fara badan akademiyada aan awoodin inay soo galaan baa igu xiran. Mar waxay noqotay in ay taasi kalsooni keento, waayo akademiyadda u horreysay ee saa samaysa baan. Kuwa naga horreeyey 4 years ka hor, 5 sano ka hor bay akademiyada jireen. Weligood saa may samayn. Anagoo one month jirnaanu samaynay, ilaa yowmina haada waanu wadnaa. Duhur kastana labada duhurna soo galnaa. Taasna waa ta labaad ee naga dhigaysa waxaan inay unique yihiin. Ta saddexaad waxa weeye Hagarlaawe Academy inay the best one tahay, akademiyadahana ay ka fiican tahay kana horeyso. Waxa weeye simplicity. Ardayga waxba kuma adkeyno, casharadu waa kooban yihiin. Waxa keliya focus ka saaran waa candlestick, waayo suuqu price buu leeyahay, levels buu leeyahay. Marka 4 hour candle uu xirmo, wuxuu ku sheegay 4 hour candlekaasi qiso ku saabsan 4tii saacadood ee tagtay lacagtaas waxay ahayd. Daily candle markuu xirmo, waxay sheegayaa qiso ku saabsan daily candlekaas xidhmay shalay ama maanta xirmay, waxa uu lacagtaas ay ahayd iyo meesha maraysay. And then high buu leeyahay, low buu leeyahay, meesha hoosuu gaaray, meesha hoosuu gaaray, meesha ka furmay, meesha ka xirmay. Informationkaas baa ilaa iyo waxa ku wasa 30 minute, shumacyo 30 minute ah halkaas ka qaadanaysa. Marka waxa aanu dhigayna waxay ahaayeen candlesticka inuu ardaygu fahmo, psychologiyadiisa fahmo, risk management sameeyo, discipline ku darsado, and so on, oo levels lagu daray. Ma adka, waa wax aad u fudud. Halkii structuradii badnaa meesha ka tuurnay, indicatoradii baa meesha ka tuurnay, shaxihii baa meesha ka tuurnay, head and shoulder, nin taagan, nin jiifa, isoo qabo trend lineyadii, isoo qabo indicatorskii. Bal shax qof chart fiirinayo oo raba lacag inuu qaato oo toddoba indicators ku isticmaalaya, toddoba shaxoodna isku isticmaalaya, Fibonacci isticmaalaya, trend lineka isticmaalaya, support resistance, isagaa qofkaas isdawaqinaya. Waxaasoo dhan waan ka saaran. Taas baan nahay the best one, the best educational platform. Marka soo dhow, soo dhow, Joker.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Ustaad Hagarlaawe, sida hagar la'aanta ah oo aad su-aalaha wareysigan u faahfaahinaysid. Waxaa noo sheegtay in aad keenteen live stream oo aad shaashada kombyuutarkaaga share garaysid oo aad YouTube-ka asxaabta la wadaagtid, oo halka ay Soomaali badan iyo ajaanib badanba ay kaa daawan karaan oo kaala socon karaan YouTube-kaaga Hagarlaawe kadib. Waxay u baahan tahay ku dhac iyo dee iyo aqoonteeda saa sheegtay. Marka live streamka, maadaama aa Hagarlaawe kadib ay tahay akademiyadii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee baahisa live stream ku saabsan suuqa forexka, oo saa sheegaysa tiraahda lacagtaas halkaasaan ka gelayaa, buy ama sell baan u qaatay, profit ama loss ku yahadba, halka asxaabta kale iyo ardaydaada baa la wadaagtay. Live streamka marka xagee baa ka keentay oo qaabka live stream ahaana?
Ideas.
Ideas.
No, ideas way fududayd. Macalinkaygii aan ba live stream la soo geli jiray. Marka macalinkana Pakistani buu ahaa, Canada deganaa. Marka luqadu ku baxay waa garanaysaa, Soomaali maaha. Qof Canada degan Pakistanina Soomaali kuma hadlayo, waad garanaysaa. English buu ahaa. Marka live streaming halkaa waan ka keenay. Live stream wax ma ahayn aniga iga soo maaxday, laakiin wuxuu ahaa wax aan macalinkaygii ama marka aan ka dhiganayay aan ka soo qaatay.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, Ustaad Sakariya Hagarlaawe. Inagoo wareysigeennii kaga sii jirna guntii iyo gabagabadii, haddii aan ku weydiiyo su-aal ka mid a su-aalaha wareysigan, waxaa jira accounts funds ah oo la qaato oo shirkada laga qaato. Bal ka waran akoonada, maxaa ka aaminsantahay?
Niyo, wallahi hadda wuxuu noqday caalamkii marba marka dambe soo fududaanaya. Simply haddaa xasuusatid yaraanteenii 2010 oo kale, 2005 oo kale, 2000kii oo kale, Meesha marba mar ka dambeysa la gaarayay waxay ahayd meel marba mar ka dambeysa ka cajiibsan meeshii hore. Hadda qof wal oo haysta computer ama PC ama mobile computerka u dhigma, internetna heli kara, waxa uu samayn karaa lacag buu samayn karaa, lacag aad u fara badan buu samayn karaa. Marka fudaydintu heer ay gaadhay, forexna lacagta taalla darteed waxaa la sameeyey akoono funds ah oo funding accounts baa la dhahaa. FTMO baa ugu weyn, My Forex Funding baa ku xigta, and so on, kuwa aad u fara badan, 20-eeyo kore u dhaafayaan. Waxay sameeyaan qofka dad xirfad leh bay raadiyaan, oo marka aad maanta forex baratid, joker ah uma baahnid. Halkii berigii hore 2015, 2018 oo kale la dhihi jiray $2,000 aan shaqaystay intaasoo bilood oo dhididkayga dheecaankayga aan ku jabay baan akoon ku shubayaa, hadduu doono risk ah oo kaa xumaan karaa, kaa qarxi karaa, maaha. Waxa weeye simply inta u yar ee laguu dhiibayo $10,000. 10,000-kaa dollar waxa aad ku maraysaa waa fee registration ah oo $80 aan ka badnayn. Hadda akoonka My Forex Funding oo kale $80 kolkaa dhiibtid, akoona laguu dhiibaya, imtixaana lagaa qaaday. Imtixaanka haddaa ku baasid, $10,000 laguu dhiibaya. Ma laha ninkan ma joker la dhahaa, ma Maxamuud la dhahaa, ma Axmed la dhahaa, ma Sakariya Hagarlaawa, ma Soomaaliba, ma Afrikaanba, ma Laatiinba, no, male. Waayo aqoontaadiyaa sarreysa. Aqoontaadii sarreyso, nala shaqayso wey. Kadibna waxay sameeyaan waxa loo yaqaano payout ah, tusaale ahaan in wax kastoo aad shaqaysid aad leedahay 80%, 20% shirkadu leedahay. Tusaale ahaan haddaa akoon $10,000 aad ka qaadatid, imtixaan ku gudubtid oo $1,000 shaqaysatid, kunkaa doolar 800 aa la soo baxaysaa oo adiga kuusoo saarayaan, 200-na shirkadda qaadanaysa. Waa hab aad profit ugu samaynaysa shirkaddii, at the same time adigu aad profit samaysanaysid. Marka waa hab aad u cajiiba. Lacagtii yaradii 80-ka ahayd ee aad isku diiwaangelisayna markaa baastid, ila nin shaqaysanaya taxba kaama rabaane, waa laguu soo celinaya. Marka zero risk wey. Wax allaa risk aad gelaysaa oo lacagtaada aad qasnadaada dhigaysaa suuqa ma jirto. Marka waa waxyaalaha aan mar walba qofka aan arko dhalinyarta Soomaaliyeed aan ugu dhiirigeliyo, xataa haddii aanay wiigan, bishan, 60 bilood, sanadkan, 2 sano aanay lacag ka samayn, inay forex iska sii bilaabaan, waayo way ka samayn doonaan. Fursad aad u weyn baa taalla. Waxaas oo dhan waxaan ku caddaynay Telegramkeena iyo YouTubekeena. Qofkii dhaha forex ma lacag baa laga helaa, hadda isweydiinaya, waa qof nacasa, sababtoo ah wacaalkiisu ma korsan. Hadduu wacaalkaa korsan yahay, research samayn lahayd. Haddaa research samaysid, xog badan ogaan lahayd. Haddaa xog badan ogaatid, wax badanaa ku dhici lahayd. Maanta meesha joogtidna maad joogteen. Marka shirkadaha fundiska anigu waa ku shaqeeya, akoon 100K aan haysta, mid 10K aan haya. Waxa weeye dhalinyarta asxaabta iyo Hagarlaawe, qaara $200,000 haysta, qaara 10,000 oo dollar haysta, qaara 50,000 haysta, isku jira, waa mixed, qaara bilow soo awali. Marka waa xaqiiqatan waa wax aad u cajiiba. Sidoo kale khasaare aad u fara badan ay leeyihiin, sababta ah restricted way, rules ah ku qabanaya: inta haddaa samaysid intaasaa gaadhaysa, inta haddaa samaysid lacagtaasaa lagu siinaya, and so on. Waxyaalaha restricted ah ama ruleska ana ummaddu ma jecla. Marka way ku dhacaan, dad badanaa ku dhaca. Lacagtuna iskada emotion badan ay leedahay. Dadka badan oo ku dhacaya imtixaanada waxay ka qaadayaan registration feega $80 ee 10,000 aa ku qaadanaysid tusaale ahaan, uma soo noqonayo qofka hadduu ku dhaco. Laakiin hadduu baaso, isagii lacag ka rabaan inuu usoo saaro, way usoo celinayaan. So dadka lacagta aan usoo noqonayn ayay lacag badan ka sameeyan. Waana aaminsanahay qofku hadduu consistency yahay, profitable yahay, waxa weye akhlaaq leeyahay, discipline leeyahay, risk managementkiisu dhisan yahay, aqoontiisu dhisan tahay, waa kula taliya 100% inaanu lacagtiisa risk garayn ee uu funding accountiska isku dayo inuu qaato.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Ustaad Hagarlaawe, sida hagar la-aanta ah oo aad noogu faahfaahisay su-aashaas jawaabteeda. Inagoo kusii siqayna gunaanadkii waraysigeennan, haddii aan ku weydiiyo su-aashan: hiigsiga iyo yoolka aa hiigsanaysid iyo isbedelada aa hiigsanaysid muxuu yahay sanadadan iyo kuwa inagu soo wajahanba, haddii Ilaahay inagu soo?
Nihow, waa su-aal aad u muhiima. Iskada waxaa la dhahaa qiimatul insaan bimaa yadlubu, carabtu maamahan, oo ah qofka qiimihiisu waa waxa uu raarcinayo, waxa uu rajaynayo, meeshu u socdo way qofka qiimihiisu. Tusaale ahaan haddii adiga aad tahay riyadaada ama hadafkaagu uu yahay inaad TikTok star ah ka noqotid TikTok oo kale, ama qof kubadda yaqaana aad noqotid, anything uu noqon karaa, qiimahaagu waa intaas. Marka hiigsigayga khaaska ah kole wax khaas ani ii ah, laakiin hiigsigayga u weyn waxa weeye inaan dhalinyar badan oo Soomaaliyeed caawiyo oo aan ugu yaraan isku dayo in aan waxa weeye cilmiga aan hayo ku wareejiyo. Arday badan waa qaadatay, 600 ku dhowaad ah.
Arday ka badan ilaa 6,000 ilaa 10,000 oo arday aan isku dayna cilmiga ku wareejiyo, aan isku dayna cilmiga ku wareejiyo, iyagu ay dad kale sii baraan. Waayo maanta haddii aan anigu 5,000 oo kale shaqaysan karo ama 2,000 bil ka shaqaysan karo suuqa, waxaa jira arday ama asxaab Soomaaliyeed oo iga maskax badan, iga uniquesan, iga extraordinaysan, iga extraordinary ah, I mean, waxa weye waxyaalo badan awoodi karaya oo cilmigan markaan siiyo iyagu sii turjumanaya oo sii faafin karaya oo sii weynaysanaya, lacago intaan ku sameynay 10 laab, 30 laab, 40 laab ku samayn karaya ayaan aaminsanaya inay jiraan, waana arkay. Marka hiigsigay koowaad waa inaan ummad badan wax baro. Tan ii gaarka ana waxa weye inaan financial freedom noqdo oo xornimo dhaqaale aan gaaro. Xornimo dhaqaale waxaa la dhahaa inuu qofku dhaqaalaha bishan lacagta biilkaaga, korontadaada, kiradaada aadan ka walwalin. Tusaale ahaan, intee bilood waxaa la qofka markaad hantidiisa weydiinayso oo kale, waxaa la intee biloodba haddii shaqada hadda aad haysid lagaa joojiyo ama meesha income kaasoo gala hadda haddii lagaa joojiyo, intee bilood baa noolaan kartaa? Tusaale ahaan, bishi $500 kugu baxda, intee bilood baa noolaan kartaa? Macnaha waxay kayd maxaad haysataa? Investment maxaa haysataa? Dukaamo iyo bakhaaro iyo dhaqaale iyo waxyaalo aad maal gashatay maxaa kuu shaqeey? Marka meesha u horeysa aan u socdo aniga, insha Allahu tacala, waa financial freedom. Financial freedomna intay doontay noqon kartaa. Ma inaad 6 bilood isxoraysidba oo biilkaaga haystid, ma 6 sanoba, ma 60 sanoba? Qofka iyo waxay ku xiran tahay tayadiisa iyo suuxu la soo baxayo, waana personal, waana subjective. Marka insha Allahu tacaala higsiga waa intaa. Waxaan rajaynayaa inay ummad badan oo Soomaaliyeed aan gacan qabto, anigana ay gacan qabtaan, waayo marka ardada wax u dhigayo aniga qudhida waxaan ka faa'iidaa. Ugu yaraan meel kastoo aan tago, xataa degmooyinka ama magaalooyinka aan joogo, ixtiraamka iyo sharafta asxaab baan ku leeyahay. Meel kastoo aan tago waa laygu soo dhaweynaya. Marka inta u yar aan ka faa'iidayo ayaga inta iyaguna de wax kastayba iga faa'iidayaan, oo sababta waxyaalo badan aan usoo bandhigay oo u caddeeyey. Marka insha Allah higsiga waa kaa. Aadoo mahadsanta.
Ustaad Hagarlaawe, aad iyo aad baa umahadsan tahay sida habsamada leh aad su-aalahaas noogu jawaabahooda noogu faahfaahisay. Gebagabadii iyo su-aashii ugu dambeysay wareysigayga, maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, waxbarashada oo kusoo jiray, hadday baris ahaan lahayd iskool macalinimo muddo, haddii haddana dhowaanahana ka furay akademiyadda Hagarlaawe Academy oo barashada suuqa forexka ah, dad badan oo Soomaaliyeed aad saa noo sheegtay wax u bartay ay ka aflixeen, kuwana hadda aan u wadid barashada oo ay dhigtaan, muxuu yahay taladaada aad siinaysid dhalinyarada, hablo iyo wiilalba leh ee Soomaaliyeed ee daafaha caalamka jooga? Maxaa tala ahaan ama aa u soo jeedin lahayd oo kula talin lahayd?
Niyahow, talo horta maalin kastaan taliyaa. Live streamkana iyo talooyin badan aan isku dhaafsana aniga iyo asxaabtayduba. Laakiin talada aan u soo noqonayo ama aan ugu dambeyn aan walaalkay, walaashay, saaxiibkay, saaxiibtay, waxa weeye qofka dadka iigu dhow aan siiyo ayaan qof kastoo Soomaaliya siinaya. Waxa weeye the best time to start forex trading is today. Xilligii ugu fiicnayd abid aadanaha ee ay ahayd in forex la bilaabo waa maanta. Maxaan ka wadaa? Fursad kasta taalla maanta, suuqan iska sii bilow. Xataa haddaadan lacag haysan, aad fi aad akademiyad uun iskaga diiwaangelisid. Isku day inaa live streamka iyagoo freega aad timaadid. Isku day inaa meel uun wax ka baratid. Isku day inaa basicska aad forex waa maxay iyo waxa lamidka aad isbartid, waayo waa meel lacag aad u fara badan taal, waa meel millionaire kaa dhigi karta, multi millionaire kaa dhigi karta, laakiin wax sahlan maaha. Millionaire markaan ku leeyahay waa 10 years, 5 years iyo wixii ka badan. Multimillionaire sidoo kale. Marka xilligii ugu fiicnayd ee forex la bilaabay waa haddeere, bilow. Qof kasta waxaan leeyahay suuqan bilow. Talabadan siinayana waxa weeye oo aan kaga faa'iidaysanayo interviewgan ama waraysigan, waxa weeye qof kasta oo Soomaaliyeed dhalinyaro ah waxaan dhihi lahaa: waqti baad haysataa. Waqtiga aad haysatid si aad uga faa'iidaysatid, hal mid xasuusnow. Ani hal midaa inta u badan i caawisa oo ah geeri, waayo waad dhiman doontaa, caajilan ama aajilan waad dhiman doontaa. Haddaad dhimatid, xaaskaaga, reerkaaga maxaa uga tagtay? Hooyada, aabbaha maxaa uga tagtay? Dadkiinni maxaa uga tagtay? Legacy maxaa ka tagtay? Magac maxaa ka tagtay? Ma qof xumaan shaqaystay baad mise qof wanaag shaqaystay? Mar haddaad og tahay in aad dhiman doontid, haddaad og tahay maanta aad ila hadlaysid, Jokrow, inaanay kuu soo laaban doonin, Weligeed iyo Alleheed, taariikhda maanta ay tahay, weligeed iyo Alleheed dib uma soo laabanayso. Saacadda aan joogno never ever, weligeed ma soo laabanayso. Daqiiqadani ma soo laabanayso. Haddaad taa og tahay, waqtigaa ka faa'iidayso. Not only forex, laakiin isku day daqiiqad kasta aad heshid inaad wax qabanaysid, saacad kasta aad heshid inaad waxun qabanaysid, ama technical ha ahaado, gacanta ka qabo, ama wax akhriso, ama wax baro. Sidaa haddii aad ku wadid muddo 5 sano ilaa 10 sano, waxaad noqon doontaa cabqari weyn, financial freedomna gaari doontaa haddii Eebbe ka dhigo. Xil haddii aad jeceshahay ama siyaasad aad jeceshahay ama meel aad gaaraysidna, meesha u saraysaa ka gaari doontaa. Marka gabagabada waxa weeye, waqti kasta, daqiiqad kasta iyo saacad kasta iyo second kasta xisaabi kana faa'iidayso. Aad u mahadsantahay saaxiib, aadna ugu faraxsan inaan waraysigaa kula yeesho.
Waxaan filayaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay dhagaha u raaricin doonaan, qaadan doonaan talada wanaagsan ee usoo jeedisay. Dhegeystayaal iyo daawadayaal dhammaantiinba, idil ahaantiinba, meel kastoo aad daafaha dunida ku joogtaan, kaasina wuxuu ahaa Ustaad Sakariya Saciid Cumar, Master Hagarlaawe, oo aan wareysigan maanta la yeelanay. Intaan ku kulmayno wareysi la mida wareysiyadan oo kale, waxaan idin leenahay amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Aad u mahadsantahay saaxiib, soo dhowow Joker.